Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Talyaaniga, waxaanay ka wada hadleen xoojinta calaaqaadka labada dal. Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa soo gebagabeeyey ka doodista wax kabeddelka sharciga hantidhowrka guud ee qaranka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tegey dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, xarunta wasaaradda maaliyadda iyo xarunta gobolka Banaadir. Qodobada dibaddana waxaad ku daawan doontaan hay-adda caalamiga ah ee booliska adduunka ayaa yeelatay madaxweyne cusub kadib markii hogaamiyihii hore ee Interpol lagu xiray waddanka Shiinaha. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan oo aan idiin sii ambaqaada anigoo ah Muxidiin Macalin Cabdulle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Talyaaniga, waxaanay ka wada hadleen xoojinta xiriirka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo gaaray dalka Talyaaniga ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dalka Talyaaniga, waxaana labada madaxweyne ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa cilaaqaadka ka dhexeeya labada dal. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii uu gaaray dalka Talyaaniga waxa uu kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi oo ay ka wada hadleen arrimo dhowra, waxaana kulankan uu yahay kii labaad oo uu la qaato madaxda dalka Talyaaniga. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Talyaaniga ayaa kulankooda waxay ku falanqeeyeen xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, waxaana ay ku ballameen in laga wada shaqeeyo sidii labada dowladood ay iskaashi dhabah usii samaysan lahaayeen. Dowladda Talyaaniga ayaa waxa ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato dib u dhiska dalka. Arrintaas ayuuna madaxweynaha Soomaaliya uga mahadceliyey madaxda dalka Talyaaniga, gaar ahaana madaxweynaha dalkaasi oo uu kulan la qaatay. Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta soo gebagabeeyey ka doodista wax kabeddelka sharciga hantidhowrka guud ee qaranka. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Ibraahim Guudle Isxaaq.
Kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka waxaa ugu horeyn guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda ee Golaha Shacabka uu golaha u akhriyey akhrinta saddexaad ee hindisa sharciyeedka wax ka beddelka hanti dhowrka guud ee qaranka, waxaana golaha u faahfaahiyey xildhibaan Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo ka mid ah guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka.
Waa sharci runtii aada iyo aad u culus, waxaanan idinku akhriyey qodob qodob, iyadoo arrimaha hufnaanta iyo maaliyaddu ay yihiin wax laga maarmaan oo aasaasi u ah dowladnimada Soomaaliyeed. Sidaa darteed inaad qodob qodob isku dul taagtaan, muxuu ahaa, sharcigana aada meel marisaan sida ugu muxuu ahaayey dhaqso badan si uu u dhaqan galo.
Maadaama hindisa sharciyeedkan oo horey usoo maray laba akhris maantana la marsiiyey akhrintiisa saddexaad, ayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahdi Cabdalle Cawad oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in hindisa sharciyeedkan wax ka beddelka hantidhowrka guud ee qaranka kulanka kan xiga cod la gelin doono.
Qodobkaas waxa weeye ciddii wax ka beddel doonaysa inay akhrintan saddexaad ku samayso inay fursad u hesho inay soo jeediyaan wax ka beddel rasmi ah oo ay leeyihiin qodobkaas ayaa waxaan soo jeedinaynaa in qodobkaas lagu bedelo oo ay siiqadiisana ayagu ay leeyihiin. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeye qodobka 46aad ee xeeroosaadka faqraddiisa labaad waxay sheegaysaa inay u baahan tahay 72 saacadood marka laga bilaabo wakhtiga akhrinta saddexaad lasoo gudbiyey. Taariikhda lasoo gudbiyeyna waxay ahayd 19kii bisha ayay ahayd. Waxay ku beegan tahay maalinta berrita ah oo aan fadhi rasmi ah uusan jirin. Sidaas awgeed waxaa laysku soo diyaarinayaa u codaynta barnaamijkan maalinta sabtida ah haddii uu Ilaahay yidhaahdo. Ka horna ciddii wax ka beddel qabta waxay fursad u helaysaa wakhtigii 72da saacadood gudaheed ah inay wixii wax ka beddel ah oo rasmi ah ay soo gudbiyaan. Qodobka kalena waxa weeye tiradii waxa weeye kwaaramka ahayd ee codka lagu geli lahaa ma fadhido. Saas awgeed waxa weeye arrinkaas aada iyo aad in laysaga wacyigeliyo weeyaan. Tiradii fadhiday nuskeed ayaa hadda joogta. Saas awgeedna haddii xataa la rabi lahaa in cod la geliyo anigu ma gelin karo iyadoo aysan kwaaramkii joogin. Saas awgeed maalinta sabtida ah iyo ka go-aan gaarista xeerkan ayaa noo ballan ah. Inta ka horeysana shirku waa noo xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulankan oo uu shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ayaa xildhibaanada sidoo kale waxaa loo qeybiyey sharciga xuquuqda siyaasiyiinta dowladda. Ibraahim Gudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta kormeer ku tegay dekeda weyn ee magaalada Muqdisho, wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale xarunta maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya. Warbixintan waxaa sii ambaqaadaysa wariyaheena Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo ka duulaya qorshaha isla xisaabtanka ee tiirdhexaadka u howlaha xukuumadda ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay dekada weyn ee magaalada Muqdisho, xarunta dowladda hoose ee Xamar iyo wasaaradda maaliyadda si ugu kuurgalo hanaanka shaqo ee goobahaasi siday u socdaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeerkiisa ku bilaabay dekada Muqdisho, halkaasi oo kulamo kula qaatay maamulka dekadda si uga xog waraysto isbedelada shaqo ee ku yimid howlaha dekadda, si loo horumariyo howlaha dekadda islamarkaana looga dhabeeyo fududaynta adeegyada shacabka Soomaalida ee u haysa dekaddu. Maamulka dekadda ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya u sheegay in looga baahan yahay inay dardargeliyaan horumarinta adeegyada ay dekaddu u hayso bulshada, islamarkaana ay ka dheeraadaan wax kasta oo keeni kara tuhun la xiriira maamul xumo iyo musuq maasuq. Halkan waa xarunta dowladda hoose ee Xamar. Ra-iisul wasaare Khayre oo kormeer shaqo ku yimid ayaa kulan muhiima kula qaatay xubnaha maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar. Kulanka uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya la qaatay maamulka gobolka Banaadir ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta amniga caasimadda, horumarinta bilicda iyo nadaafadda iyo fududaynta adeegyada bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa faray maamulka gobolka Banaadir in la dardargeliyo howlaha bilicda iyo nadaafadda caasimadda, islamarkaana ay laga maarmaan tahay in toddobaadka soo socda ay shacabku dareemaan isbeddel dhinacyadaasi ku yimid si loo helo magaalo bilic iyo nadaafad leh. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeer ku tegay wasaaradda maaliyadda, isagoo halkaasi kulan isxog waraysi ah kula qaatay maamulka wasaaradda maaliyadda uu ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaluuco, waxauna kala hadlay dardargelinta howlaha wasaaraddu ugu igman tahay qaranka. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeyn lala beegsaday saldhigyo maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidamada amniga oo taageero ka helaya ciidamo Maraykana ay weeraro qorshaysan ka fuliyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Mudug. Howlgalkan oo dhacay saaka waa berigii ayaa daba socday weerar kale oo isla shalay ka dhacay isla nawaaxigaasi. Goobta howlgalku ka dhacay waxay ka tirsan tahay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Al-Shabaab ayaa saldhigan ka abaabulayay weeraro ka dhan ah shacabka Soomaaliyeed, waxaana loo geystay waxyeello baahsan oo lagu kala dhantaalay qorshahooda guracan. Weerarkan waxaa ku nafwaayey horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan Shabaab oo tiradoodu ay gaarayso ilaa 30 ruux, mana jirto waxyeello soo gaaray ama soo gaarta dadka shacabka ah. Maamulka gobolka Banaadir ee dowladda Soomaaliya ayaa bulshada ku wacyigelinaya inay ka qayb qaataan barnaamijka Isxilqaan, sidoo kalena canshuurta ay bixiyaan, iyadoo dhinaca kale guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Talyaaniga. Doorka dhalinyarada gobolka Banaadir ee ku wajahan in bulshada lagu wacyigeliyo bixinta canshuuraha oo kaabaya qorshaha maamulka gobolka Banaadir ee dib u dhiska caasimadda ayay ku saabsaneyd munaasabadan oo ay ka qayb galeen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, maamulka iyo bulshada degmada Dharkinley, dhalinyarada gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan ayaa sheegay in dhalinyarada gobolka Banaadir oo door ka qaadanaya dardargelinta barnaamijka Isxilqaan ay bulshada ku wacyigelinayaan bixinta canshuuraha oo kaalin wanaagsan ka qaadanaysa dib u dhiska dalka.
Qaybta koowaad oo aan rabno in dhallinyarada la baro, loo tababaro siday ugu qayb qaadan lahaayeen una wacyigeli lahaayeen degmooyinka ay ku dhaqan yihiin. Qaybta koowaad oo aan rabno in dhallinyarada la baro, loo tababaro siday ugu qayb qaadan lahaayeen una wacyigeli lahaayeen degmooyinka ay ku dhaqan yihiin.
Si ay ugu qayb qaataan horumarka dib u dhiska dalka, iskuna xilqaamaan inay dalka iskaa wax u qabsay ay ugu shaqeeyaan.
Gudoomiyaha degmada Dharkenley Cabdiraxmaan Siid Cali ayaa tilmaamay in bulshada degmadiisa ay xilligan ku howlan yihiin dhismaha jidadka muhiimku ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ee degmadaasi.
Ahaan hawsheenna way noo socotaa, canshuurtii way socotaa. Isxilqaan noo gaar ahaa jiro oo ku saabsan inaan waddada Dharkeenley ee baaxadda dheerle inaan dhisanayno.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu muujiyey in iyaga oo ku tashanaya awoodda shacabka ay dib u dhis iyo horumarin ku sameynayaan caasimadda.
Caasimaddan oo aan doonayno inay sidii barisamaadka kusoo noqoto caasimadaha kale adduunka la tartantana, cududda iyo ciddaan ku tashanayno waa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyaradiisa iyo haweenka. Maantana intaanoo dhallinyaraha iyo haween in barnaamijkan ay tusaan dareenkooda sida ay dhab uga tahay inay maamulka gobolka Banaadir kala shaqeeyaan sidii caasimaddan loo horumarin lahaa, si isxilqaannimo ah dib loogu dhisi lahaa, isla markaana doorashooyin loogu diyaarin lahaa dalka. Intaasba waa midaan idinkaga mahad celinayno, idinkuna dhiirigelinayno. Waxaan idin ballan qaadaynaa annaga maamulka gobolka Banaadir, maamulkii shacabka, inaan noqonno shacabka sidii u heli lahaayeen dhammaan horumarka uga qayb qaadan lahaayeen wax alaale wixii suuragelin lahaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday dowladda Talyaaniga oo ay ka wada hadleen arrimo muhiima. Gudoomiye Yariisow iyo wafdiga ka socday dowladda Talyaaniga ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda Talyaaniga iyo gobolka Banaadir iyo sidii dowladda Talyaanigu ay door wanaagsan uga qaadan lahayd dib u dhiska caasimadda. Muxiidiin Macalin Cabdulla, warbaahinta qaranka, Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta macalinka, taasi oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida warbixintan uu kusii dhammaystirayo waryaheena Cali Cabdiqaadir Cali.
Munaasabadan oo lagu maamuusayay maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ku beegan 21-ka Nofembar ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, xubno ka socday golaha shacabka, aqoon-yahano, macalimiin iyo marti sharaf kale. Muddadii ay socotay munaasabadda ayaa si weyn looga hadlay doorka macalimiinta Soomaaliyeed ay ku leeyihin horumarka bulshada iyo kaalinta dowladda Soomaaliya kaga aadan dhiirigelinta macalimiintu. Xildhibaan Cali Jowhar ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta dowladda inay ka shaqeeyaan sidii loo dhiirigelin lahaa macalimiinta Soomaaliyeed si loo helo waxbarasho tayaysan.
Waxaa loo baahanya marka in dowladdeedu ama wasaaraddu inay kordhiso kobciso macallimiinta. Markii macallin fiican la helo ayaa waxaa la helayaa arday fiican oo soo baxa oo wax bartaya la helaya. Marka meesha bulshada meesha ay weligeedba ka hormarto waa dhinaca macallimiinta. Haddii macallinku uu yahay macallin dhisan, macallin si wanaagsan loo tababaray, macallin maskax fiican leh, macallin si wanaagsan ciyaalka u baraya, bulshadaa dhan way tababaranaysaa, waxayna gaaraysaa heer sare ayayna gaaraysaa. Aniga waxbarashadu different waxay leedahay waxyaalo kala duwan oo fara badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah technology baa ka mid ah, waxaa ka mid ah science baa ka mid ah, xisaabaadkii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah diintii baa ka mid ah, tarbiyadii baa ka mid ah.
Cabdiraxmaan Maxamed Jaabiri, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ahna kusimaha wasiirka, ayaa ballanqaadeen wasaaraddu ay ka shaqayn doonto sidii loo noolayn lahaa doorkii macalimiinta Soomaaliyeed ay lahaayeen.
Waxaan rabnaa inaan hortiina ka caddayno duruuf kastoo aad soo marteen iyo xanuun kastoo aad qabtaan macallimiinta ummadda Soomaaliyeed inaan idinla dareemayno. Waxaan rabnaa inaan duruuftiinaas iyo xaaladihiinaas wax ka bedelno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaan soo celino siyaasaddii wanaagsaneyd ee macallinka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga jeediyo dhammaan mihnadleyda macallimiinta, dhammaan iskuullada iyo shacabka Soomaaliyeed. Haddaanu macallinkeenna aana wanaajin, aana horumarin, ubadkeenna mustaqbal fiican ma helayo. Waxaan rabnaa in macallinkii la siiyo karaamadiisii, sharaftiisii. Waa tii hadda uu Ustaad Cali Afgoye sheegayay, kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa barihii koowaad ee ummaddan Maxamediyada ah. Aan ku dayanno, aan ixtiraamno macallinka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo.
Macalimiinta Soomaaliyeed ayaa la aaminsan in kaalin muuqata ay ku leeyihiin horumarka bulshada iyo marxaladihii loo soo maray qorista iyo horumarinta afka hooye ee Soomaaliga. Cali Cabdulqaadir Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa ciidanka uga digtay in ay geystaan falal shacabka dhibaateyn kara, dhexdoodana ay isxabadeeyaan.
Waryaheena Cabduqaadir Ciise Cali ayaa warbixintan sii faahfaahinaya.
Isagoo la hadlayay ciidamadii xureeyey dhul ballaaran oo xeebta ku teedsan ee ku jira difaaca deegaanka Dhanaana ee gobolka Shabeellada Hoose ayuu soo hadal qaaday dil dhowaan ka dhacay deegaanka uu geystay mid ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna uga digay ciidamada inay ku kaftamaan qoriga.
Ma ahayn, ha ku taagin walaalkaa qoray, hana kula kaftamin. Kan hub waaye, qoro waaye, dabaa ka dhacaayo, cadowaa loogu talagalay in loo adeegsadaa. Qofkanna waa walaalkaa, inaad kaashato oo weheshataa oo cadowga kala hortagtaa, markay dhibaata gaartana aad garabkaaga ku ximbaartaa aa loogu talagalay. Isma lehe isku keenin adiga. Marka ma yeelayno mana qaadanayno inuu qof walaalkiis gacantiisa ku dilaa, kadibna uuna dhahaa waa la cayaarayo, waa la kaftamaye inuu dhahaa. Ogaada, qofkii dab ku kaftamaa dabaa lagula kaftamaa asagana. Warkaas ma cad yahay?
Mas-uuliyiinta maxkamadda ayaa sidoo kale ballan qaaday inay jiri doonto maxkamad ku helin doonto fadhiyada ciidamada, sidoo kalena qaadi doonto dembiyada ay galaan kuwa isku ekeysiiya ciidamada ee dhaca ka geysta gobolka, taasi oo meesha ka saaraysa in wakhtiga dadaal ay ku bixiso dowladda sidii Muqdisho loogu maxkamadeyn lahaa. Waa kan gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute oo arrimahaasi ka hadlaya.
Samaynaynaa annaga maxkamad ahaan waxaan ballan qaadaynaa dadka dembiyada noocaasa gala oo lagu soo qabta iyagoo isbaaro gobolkan dhiganayo in ay ciqaabta ay mudan yihiin ku mutaan goobta lagu qabto, oo aanan magaaladii Muqdisho loo qaadin, oo halkan lagu maxkamadeeyo, oo halkan ay shaqadiisa ku dhammaato, oo aanan la wareerinoo dowladda uu shidaal iyo bisiin ka bixin oo halkaas loo rarinba.
Saree guuta Liibaan Cali Yarow, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada, ayaa isna u sheegay dhammaan ciidamada in dembiga ka dhalan karaa hidhaca dadka iyo dhibaatayntiisa uu gaari karo dil toogasho ah.
Maxaa jira askarigii asoo furun taagan oo dagaalamaayo isbaaro dhigto, shareecada islaamka waxay ku qabto waa la ogyahay. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan. Kuwa aan la dagaalamayn la mid noqonaa, asagoo xukunkiisa wuxuu noqonaa in la toogtuu noqonaa.
Intii ay joogeen ayay sidoo kale mas-uuliyiinta soo hadal qaadeen amar diidada ciidamada dhexdooda ah. Fasax aan ka warhaynin taliyaha ururka waxa uu faray inaysan ka soo bixin fariisimaha iyagoo aan fasax ka haysan talisyadooda, sidoo kalena ogeysiin xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida. Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Kulan looga hadlayay fidinta tallaalka ariga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo qaybaha bulshada. Warbixintan waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdi Maxamed.
Barnaamijkan ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, waxaana looga hadlayay tallaalka iyo daweynta xoolaha, gaar ahaan ariga, waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka iyo bulsho u badan xoola dhaqato, kuwaasi oo bogaadiyey ka hortagga iyo tallaalka cudurrada xoolaha ku dhaca. Saleebaan Maxamed Saalax oo guddoomiye u ah urur ka shaqeeya xanaanada xoolaha kaas oo lagu magacaabo Sareerba ayaa waxa uu ka hadlay furitaanka shirkan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Shirkan gaaban waxaan iskugu nimid oo uu ku saabsan yahay daahfurka ololaha tallaalka ariga ee cudurka furuqa iyo cudurka jadeecada ayuu shirkani ku saabsan yahay. Insha Allahu waa gudagelaynaa marka cudurradaas iyo nidaamyadoodaan gudageli doonaa.
Qaar ka mid a bulshada ka soo qayb gashay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen in la sameeyo mashruuca looga hortago cudurrada xoolaha ku dhaca iyo in la daweeyo, maadaama goboladan dhexe inta badan dadka ku nool xoolo dhaqato ay yihiin.
Xooluhu marka sana abaar ka soo baxay soo mareen, haddana xoogaa dayrtiyaa ka weerweertay, jikadooduna way imanaysaa. Waxaan soo dhoweynaynaa in xoolaha duraal loo helo.
Waxaan u soo dhoweynaynaa, waxaan nahay dadka ay khusaydo oo barnaamijka hoos imaanaya. Waxaan ku hoos imaanaynaa xanaanada xoolaha. Waxaan kaloo ku hoos imaanaynaa magacyada maanta la soo dejiyey ee kala sarreeya xanuunka xoolaha.
Waxaan ku tiirsannahay xoolaha, xoola dhaqataan nahay. Haddaan magaalada joogna, haddaan miyiga joognaba, kulley kulligan xoolahan ku tiirsannahay. Xooluhuna sida dadku u jirado bay u jiradaan, una dhintaan, una dhaawacmaan. Marka hadda tallaalku cudurrada qaybna daawo u noqdaa markaas haddayba jiran yihiin, qaybna ka hortaguba u noqdaa. Marka aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa annaga haddaan ururada haweenka nahay, aadaan usoo dhawaynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Galgaduud Axmed Cali Jimcaale ayaa bulshada waxa uu ugu baaqay in ay ka qayb qaataan arrinkan, islamarkaana ka faa'iidaystaan daryeelka xoolaha iyo caafimaadkooda oo la hubiyo intaba.
Barnaamijkan in laga faa'iidaysto, hadalkayga inaan ku koobo, inaan ku booriyo bulshada in laga faa'iidaysto mashruucan oo sida uu yahay looga faa'iidaysto. Intaan halkan fadhisaana ay ka noqdaan hormuud sidii loo gaarsiin lahaa bulshada ama meesha baahideedu uu ka jirto.
Sanadihii lasoo dhaafay waxaa lagu guulaystay in xoolaha cudurro badan laga daweeyo, islamarkaana wacyigelin loo sameeyo dadka xoola dhaqatada ah ee ku nool bartamaha Soomaaliya, maadaama isha ugu weyn ee ay ku tiirsan yihiin dadkani ay yihiin xoolaha nool. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Xuska 44 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska maalinta macalinka Soomaaliyeed ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho, taasi oo ay soo agaasimeen midowda isutaga xiriirka shaqaalaha iyo sidoo kale ururka macalimiinta. Waryaheena Cabdulaahi Muxidiin Codka ayaa warbixintan sii faahfaahinaya.
Munaasabadan ayaa lagu maamuusayay sanad guuridii 44aad ee kasoo wareegatay maalinta macalinka Soomaaliyeed oo la aasaasay 21-kii bishii 11aad ee sanadkii 1974-kii, waxaana soo qabanqaabiyey midowda ururada shaqaalaha Soomaaliyeed iyo ururka macalimiinta Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka ururka macalimiinta Soomaaliyeed Cabdinaasir Salaad Maxamed ayaa ka warbixiyey xaaladda macalinka Soomaaliyeed ku sugan yahay.
Macalinka Soomaaliyeed wuxuu magan ku yahay qof kastoo aqoon-yahana, title-koo wato ha wato, xilkoo doonana ha hayo. Assignmentigaas marka waxaan rabnaa sanadkan sanadkiisa kale, hadduu Ilaah yidhaahdo, xafladda 21-ka Nofembar in qof walba waxyaabaha ay macallimiinta tabanayeen wuxuu ka qabtay inuu inta lasoo istaago ayaan ka doonaynaa.
Wasiiru dowlaha madaxtooyada maamulka Hirshabelle Ifraax Cumar Salaad oo ku hadlaysay maamul goboleedyada oo ka hadashay goobta ayaa hambalyo u dirtay macalimiinta Soomaaliyeed.
Qof walba oo rabo meel sare inuu gaaro ama caruurtiisa horumariyo ama naftiisa horumariyo, waxaa muhiima inuu macallin helo. Macallin la'aantiisa horumar ma lahan, karaamo ma lahan, bulshadaana aqoon iyo sharaf iyo inay la tartanta adduunka ma gaarteen. Marka waxaan leeyahay macallimiinta waa u hambalyaynayaa, weliba markay ku shaqeeyeen waddanka Soomaaliya waa meel aada u daruuf badan, tixgelin badan aan lahayn, dhibaatooyin badan ay soo mareen sidii hore loo xusay.
Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay macalinka Soomaaliyeed inuu ku dadaalo waxbarista ubadka Soomaaliyeed.
Walaalaheen xiriirka guud ururada shaqaalaha iyo xiriirka ururka macallimiinta qaranka ee Soomaaliyeed oo ay ilmahooda oo ururada kala duwan oo hoos yimaada bah ay isku yihiin. Hore inaan bogaaday macalinka Soomaaliyeed, xusuusiyana doorka maanta looga fadhiyo inuu yahay dalkan waa qodobka ugu horeeya in toobad loo celiyo, weliba deg deg ah, sida ugu dhaqsaha badan.
Xogayaha xiriirka isutaga midowda ururada shaqaalaha Axmed Xasan Cumar ayaa kula dardaarmay macalinka inuu u dhabar adeego wakhtiyada adag ee la soo darsa.
Macallimiinta Soomaaliyeed waxaa kula dardaarmaa, niman yahow, adinkay bulshadan idinku hurudaa oo idin sugaysaa. Waxa aad ilmahaas yararka iskuulaadka jooga iyo jaamacadaha aad bartaan ayaana ummaddan wax u tari doona. Hagarooyaal ha noqonina, ummadda ha hagaranina. Waxaad taqaanaan dadka bara. Ma aha keliya inaad mushaar ku shaqaysaan oo mushaar aa eegataana mushaarka waa naga soo daahay aa dhahdaan. Dad baa dalkan ku xoreeyey iyagoo lacagna aan qaadanayn, mushaarna aan qaadanayn baahna.
44 sano ka hor ayaa la bilaabay weynaynta maalinta macalinka oo ku beegan 21-ka bisha 11aad ee sanad walba.
Tababar ku aadan xoojinta doorka odayaasha dhaqanka ee ku aadan nabadda iyo sidoo kale ka hortagga xagjirka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo ay soo agaasintay xarunta Irshaad. Warbixintaana waxaa sii faahfaahinaya waryaheena Sugaal Macalin Maxamuud.
Daa'im waa Alleheen dunidoo dhan abuuray. Diinna waa tan Islaamka iyo dariiqii nebigeenna. Dowlad waa tan Farmaajiya Khayra dawdabayaan oo darka ay u xidheen, dawliska ay u hayaan. Rag ninkii duminayow, iska diidnay warkaaga.
Aqoon isweydaarsigan oo ay soo qabanqaabisay xarunta Irshaad ee aragti isdhaafsiga waxa uu ku saabsanaa kaalinta kaga aadan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ammaanka iyo nabadda, iyadoo ay goobjoog ahaayeen siyaasiyiin, ogaasyo iyo duubab Oday dhaqameedyo ku matala beelaha Soomaaliyeed. Intii kulanku uu socdayna waxaa laysku weydaarsaday doodo ku aadan la dagaalanka xagjirka iyo wacyigelinta odayaasha bulshada dhexdeeda ay ka samayn karaan. Agaasimaha xarunta Irshaad ee aragti isdhaafsiga, Ustaad Maxamed Bukhaari, ayaa ugu horeyn goobta ka soo jeediyey su'aalo dhaqanku ka aragti dhiibteen oo ku qotomay nabadgelyada iyo ammaanka dalka oo ujeedka kulankan maanta uu ahaa.
Dhaqanka Soomaaliyeed iyo odayaashiisa iyo waayeelkiisa iyo waayo-araggiisa, bal in la isweydiiyo, waa la ogyahay. Dhaqanka Soomaaliyeed iyo odayaashiisa iyo waayeelkiisa iyo waayo araggiisa, bal in la isweydiiyo, waa la ogyahay kaalinta taariikhiga oo ay ku lahaayeen nabadeynta iyo heshiisiinta. Qaabkay dadka ka soo horjeedo nabadda Soomaalida, inay Soomaaliya nabad noqoto oo ay xasilooni gaarto, dadka ka soo horjeedo sidee uga faa'iidaystaan meelaha ay colaadaha ay ka jiraan.
Qaar ka mid ah ogaasyada iyo salaadiinta kulankan ka qayb galay ayaa aragtidooda ku aadan kaalintooda bulshada ee nabadda dalka ka jeediyey kulankan intii uu socday.
Dabcan uu siyaasaddan u aqaanaa ee qof walbaaba qofka kale garabka geliyey ee loo arkay mataqaanaa meesha nolosha keliya naftu ay ku jirto. Waxaad mooddaa dhaqanku marka inuu shiiqay, laakiin waa ka dagaalanno, waa diinno. Haddaba inta halkaa fadhisa waa rag ku wada xiran, waa rag u taagan inay dhaqanka Soomaaliyeed wanaaggiisa iyo sharafkiisa ay goob walbaba ku muujiyaan.
Cadowga diinta dalka iyo dalka Soomaaliyeed oo wejiyo badan leh oo aan Soomaali keliya ku koobnayn oo diidan bulshada Soomaaliyeed inay qarannimadeedii, karaamadeedii, midnimadeedii, sharafteedii kuwa diidan ayaa arrintaas runtii hurinaya.
Marka bulshada nabadoon la'aan ma noolaada korta, dowladda nabadoon la'aan ma noolaada korta, maylaare dadka nabadoon la'aan ma noolaada koraan. Maylan baahaya nabadoonada ilaa weli soo jira jiraan, insha Allahu haddana jira doonaan.
Maxamed Cabdiraxmaan Nadiif oo ka mid ahaa siyaasiyiintii ka qayb galay kulanka ayaa sheegay in kulankani muhiim uu u yahay sidii dowladda iyo shacabka Soomaaliyeedba odayaashu ay ugala shaqayn lahaayeen la dagaalanka xagjirka iyo afkaarta qaldan ee amniga dalka wax u dhimaya.
Soomaalidu aan wada hadalno oo aan heshiino, wax kastana wadahadalkaasuu ku salaysan yahay. Su-aalaha meesha inoogu qoran waa baahideena koowaad ee maanta aan leenahay, oo inagu ka bulsho Soomaali ahaan, qof kasta oo Soomaaliya markii maanta la yidhaahdo maxaa kugu daran oo maxaa taagan, baahi buu sheeganaya. Baahida midda ugu muhiimsan waa baahida nabadgelyada.
Sugaal Macalin Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Markaan akhbaaraadka dibadda, hay-adda caalamiga ah ee booliiska adduunka ayaa yeelatay madaxweyne cusub kadib markii hogaamiyihii hore ee Interpol lagu xiray dalka Shiinaha. Interpol ayaa u doortay madaxweynaha hay-adda Kim Jong Yang oo u dhashay Koonfur Korea kadib markii uu iscasilay guddoomiyihii Interpol oo bishii Sebteembar lagu qabtay dalka Shiinaha oo asal ahaan uu ka soo jeeday, xilli lagu eedeeyey inuu laaluush aqbalay. Shirka sanadlaha ah ee golaha dhexe ee Interpol oo lagu qabtay magaalada Dubai ayaa lagu doortay Kim Jong oo xilka uu kula tartamayey muwaadin kale u dhashay dalka Ruushka, sida lagu sheegay bayaan rasmi ah oo kasoo baxay hay-adda Interpol. Madaxii hore ee Interpol Meng Hongwei ayaa muddo lagu weysanaa dalka Shiinaha, waxaana markii dambe soo baxday in la xiray oo dacwada lagu soo oogay. Markaasi kadibna waxa uu bishii Sebtembar go'aansaday inuu iska casilo xilka sare ee Interpol, taasi oo soo dedejisay in doorashadan cusub la qabto. Madaxweynaha cusub ee Interpol waxa uu muddo 2 sano ah hogaamin doonaa hay-adda oo xarunteeda ugu weyn ay tahay magaalada Lyon ee dalka Faransiiska, ayna xubno ka yihiin inta badan dalalka caalamka. Warkii oo daawadayaal saaxiib yaal idinkala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Muxidiin Macalin Cabdulle, anigii saaxiibadii kale igala qaybgalay dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.